Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka dabcan ku aadan tan iyo markii la sameeyey European Super Cupka 12 kooxood ay samaysteen. Kuwana way isdifaacayaan, kuwana waxaa ku socda weerar culus, dunida idinle kasoo wada horjeesatay. Markaan kooxda AS Roma waxay soo saareen qoraal rasmi. Waxay sheegeen Roma marnaba inaysan aqbalin tartanka European Super League, waxayna ku tilmaameen inuu yahay closed system ama system xiran oo keliya u xiran yahay qolyaha dabcan hantida haystaan ama lacagta haystaan. Saa darteed Roma waxay leeyihin sportiska waa mid dad ka dhexeeyo ee dabcan maahan ka dhawaajiyaan sportiska mid u daneeyo qolyaha taajiriinta oo keliya. Kooxda Roma waxay leeyihin marnaba ma ciyaari doono tartan noocane. Sidoo kaletana kooxda Roma waxay soo jeediyeen saddexda naadi ee Italian Serie A dabcan ka socdaan oo tartankan ku biireen, waa Inter Milan, AC Milan, Juventus, in si adag dabcan loola macaamiltamo oo gebi ahaanba laga saaray Italian Serie A-da, sidoo kale laga saaray Federationka Talyaaniga, sidoo kale laga saaray tartamo Yurub oo cunuqabateyn xoogan la duldhigo. AS Roma waxay leeyihiin dabcan saddexdaas kooxood keliya qalad ma aysan gelin ee dhammaan kooxaha qaladka galeen gebi ahaanbaa la ciqaab. Waxay leeyihiin kubadda cagta waxaa asaas u ah taageerayaal, daacadnimo iyo sidoo kale dabcan dhaqaalaha in la qaybsado, laakiin waxay leeyihiin qolyahan waxay wadaan systemka inay ayaga isku koobaan, taasina wax soconaysa ma ahanay ka dhawaajiyeen, oo waxaan u baahanay leeyihin open European competition, tartan furan oo Yurub oo idilka dhexeeyo. Marka Roma waa hadleen dabcan, qoraalkoodana si rasmi usoo bandhigeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munich 24-ka saac ugu dambeysa waxaa dabcan la hadalhayay mas-uuliyiintooda ugu sareeyaan qoraal inuu kasoo gaar 12 kooxood Yurub ugu caansan oo la baxeen European Super League. Weliba si gaara qoraal waxaa usoo direen madaxweynayaasha kooxaha Juventus iyo Real Madrid, Florentino Perez oo gruupka madaxweyne u ah iyo sidoo kale Andrea Agnelli ayaa fariin u diray maamulka Bayern Munich inay kusoo biireen European Super League, sidoo kalena ay ka fiirsadaan go'aankii ay ku diideen. Laakiin Munich mar labaad ay soo hadleen, waxay yidhaahdeen marnaba ma aqbali doono European Super League haddii balaayiin lacaga nagula siinayo. FC Bayern Munich waxay leeyihiin sharafkeena, sidoo kale waxay leeyihiin sida daacad noogu yihiin taageerayaasheena, iyo waxay leeyihiin sportska guud ee caalamka lacag kuma iibsan doonay ka dhawaajiyeen. Madaxweynaha FC Bayern Munich Herbert Hainer wuxuu yidhaahday dhammaan xubnaha taageerayaasha naga tirsan waxay diideen inaan ku biirno European Super League, damiirkeena nama siina lacag inaan dhaafsano magaca iyo sharafka aan ku lehnay caalamka. Sidoo kale madaxweynahan wuxuu yidhahday dhammaan saamileyda kooxda FC Bayern Munich waxay isku raaceen si dareen kheyrar ku dheehan leh in marnaba aan lagu biirin tartanka European Super League. Waxay leeyihiin maxaan kaga baahanay European Super League annagoo dabcan ah horyaalka adduunka iyo horyaalka Yurub oo weliba ku guuleysanay tartan adduunya idil ka dhexeeya? Saa darteed waxay leeyihiin FC Bayern Munich kuwan waxaa ahay damac fara badan, haddii ay wax isku hayaan tartanka hala galaan kooxaha Yurub oo idil, markaas waxa qaadan, laakiin waxay leeyihiin waxa ay wadaan waa suuq xiran. Saa darteed wuxuu sheegay madaxweynaha FC Bayern Munich Herbert Hainer in kooxda Bavarian Giantska marnaba aysan ku biiri doonin dabcan tartanka European Super League. Sidoo kale dabcan madaxa fulinta kooxda FC Bayern Munich, mas-uulka ugu sarreeyo Karl Heinz Rummenigge, wuxuu leeyahay mowqifkeena wuu cad yahay, mar labaad dabcan kuma laaban doono. Wuxuuna dabcan ku wargeliyey kooxaha European Super League in gebi ahaan mar dambe aysan la soo xirin FC Bayern Munich. Munichna mowqifkoodu cad yahay oo keliya ciyaari doonaan Bundesliga Jarmalka iyo UEFA Champions League. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana 14 kooxood English Premier League, ayagana way hadlay, soo saareen bayaan rasmi, waxayna diideen waxaa la dhaho fikradda ku aadan European Super League iyo sida dabcan lagu hirgelin lahay. 14-kan kooxood waxay digniin culus u direen lixda kooxood ee Premier League kula mideysan oo tartanka European Super League ku biireen, waa Man United, Man City, Arsenal, Spurs, Chelsea, Liverpool. Waxaa looga digay inay ka laabtaan tillaabadaas. Sidoo kale 14-kan kooxood waxay sheegeen mowqifka UEFA inay la qabaan oo English Premier League marnaba aysan soo dhaweyn doonin kooxaha dabcan ku biiran European Super League. Saa darteed daawadayaasha qambada, kooxaha European Super League waxaa haatan soo koray culays xogan. 14 kooxood ee English Premier League waxay sheegeen inay dabcan diidi doonaan tillaabo kastoo tartankan lagu hirgelinayo. Sidoo kale tan waxay leeyihin waxaan u baahanay iskaashi guud inaan la sameyn Europe inteeda kaleeto si aan u qaadno tillaabo wadajir ah. Saa darteed English Premier League waxay doonayaan guddoonkooda inay la shaqeeyaan Serie A-da, Bundesliga Jarmalka, French Ligue 1, La Liga, waa shanta Yurub ugu awooda badan, inay qaataan hal mowqif oo ku aadan in dabcan la saaro cunaqabateyn xoogan 12 kooxood ee dabcan isbahaysteen, sidoo kale tan la baxeen European Super League. Sheekooyinka European Super League aan sii wadna. Madaxweynaha kooxda Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa asigana wuxuu leeyahay Paris Saint-Germain weligeed ma aysan ku riyoonin inay qayb ka noqoto tartan xiran oo loogu talagalay keliya kuwa hantida haystaan inay qayb ka noqdaan. Wuxuu leeyahay Nasser Al Khalifa kubadda cagta waa mid ka dhexeyso dhammaan kooxo idil. Mas-uulkan wuxuu aqbalay jagada usoo bandhigeen UEFA oo ku aadan qayb inuu ka noqdo guddiga farsamada Yurub, sidoo kale dabcan go'aamada la gaaraya Paris Saint-Germain wakiil ay kaga noqoto kooxaha loo yaqaan dabcan ECA ama European Club Association oo ay ku mideysan 20 kooxood Yurub ugu awooda badan. Nasser Al Khalifa wuxuu leeyahay dhammaan saaxiibada aan ku leeyahay Yurub kuwaas oo doortay inay ku biiraan European Super League waxaan ka waanin lahaa, ayuu ka dhawaajiyay, tillaabadaas ha ka soo laabtaan ayuu leeyahay. Waxaan u baahanay si wadajira inaan u horumarino Champions League naga dhexeeyo iyo UEFA Europa League. Nasser Al Khalifa wuxuu leeyahay tartanka furan ayaa dabcan noo wanaagsan ee wuxuu.
Wuxuu leeyahay dabcan tilaabada haatan la qaaday waxaa ka muuqato ka dhawaajiyey hunguriweyne iyo sidoo kale damac fara badan. Darteed wuxuu leeyahay mas-uulkan reer Qatar, marnaba ma aanan ku fikirin inaan qayb ka noqdo tartan dabcan kooxaha Yurub oo idil dhibaato lagu geysanayo oo keliya ay ku midoobayaan kuwa hantida haystaan, ciyaartooyda tayada wanaagsan u ciyaaraan, sidoo kale tan noqon karaan ayuu ka dhawaajiyay elite-ka ama dabaqada sare geli karaan. Saa darteed Naasir Al Khaliif wuxuu leeyahay 12-kaas kooxooda ka laabtaan go-aanka ay qaateen, waxaa loo baahan yahay wax walboo naga dhexeey inaan wada qaybsano. Wadayaasha qiimaha badan, culayska wuu sii badanaya. Saa darteed haatan shabakadaha Ingiriiska waxay daabacayaan Chelsea iyo Manchester City bareegay jiida rabaan, waxayna dabcan ku dhow inay ku dhawaaqaan gebi ahaan bayna isaga baxeen European Super League. Labadan kooxood culays waxaa soo saaran ciyaartooydooda, macalimiintooda, sidoo kale maamulkooda iyo dowladda UK culays xoogan ku hayaan. Saa darteed waxaa le Chelsea iyo Man City dib ay isku xisaabin doonaan, waxayna u badan tahay inay gebi ahaanba dhihi doonaan European Super League waan isaga baxnay. Maxaa ku dhacay marka Manchester United, Liverpool? Waxaa laleeyahay Arsenal. Daawadayaasha ama saddexdaas kooxoodba milkiilayaasha iskale waa American oo ayagaba dabcan mowqifkaas wataan, maadaama dowladda Mareykan gadaal ka riixayso tartanka European Super League. Saa darteed Chelsea waxaa iskale dabcan Roman Abramovich oo Russia. Sidaan wada ognahay, kooxda Man City waxaa iskale Sheikh Mansour oo dhankaas United Arab Emirates kasoo jeeda. Marka waxaa leeyahay waxay u badan tahay labadan kooxoodba inay ka laabtaan go-aankooda. Balaas waxaa leeyahay waxaa intaas usii dheer, Chelsea iyo Man City ma rabaan inay ka lunto fursadda ay ku qaadi karaan Champions League, maadaama haatan ay taagan yihiin semifinalaha UEFA Champions League. Sidoo kaleetana dabcan UEFA ku goodiyeen maalmaha nagu soo foole si deg deg inay u qaadi doonaan tilaabo ku aadan kooxaha European Super League ku biireen gebi ahaanba in laga saaro tartamada Yurub. Saa darteed shabakada caankeeda Guardian waxay leeyihin Man City iyo Chelsea la yaab ma noqon doonto saacadaha nagu soo foole ama maalmaha nagu soo foole inay ku dhawaaqaan gebi ahaanba inay isaga baxeen tartanka European Super League. Haddii ay taasi dhacdan, waxaa le tartankan waxaa ku imaan doona burbur xoogan oo waxay noqon doontaa koox walbo dib inay isku xisaabiso oo meesha lagu kala tago. Daawadayaasha qiimaha badan, waa qasab inaan sii wadno sheekooyinka la xiriiraan tartanka European Super League. Macalin kooxda Manchester City Josep Pep Guardiola warbaahintuu la hadlay xilli dabcan kooxiisa isku diyaarinaysa kulanka Aston Villa ay wajahayaan. Waa qasab Pep in la weydiiyo su-aalo ku aadan marxalad dabcan tartanka European Super League iyo waxa uu kala socdo. Guardiola wuxuu yidhahday waxaan kala socdo ma jirto, waa arrin maamulka Man City go-aan ku gaareen in lagu biiro tartanka European Super League, laakiin wuxuu leeyahay tayada markaan ka hadlo marnaba ma soo dhaweyn doono shakhsiyan suuq xiran ama tartan xiran inaan ku biirno. Wuxuu leeyahay sportska micno badan wuxuu sameynayaa markii ay ogtahay haddii lagaa guuldareysto inaad dhibaato badan la kulmayso, laakiin wuxuu leeyahay tartan 12 koox oo isugu tageen oo lacag isku mid la qaadanaya, haddii lagaa badiyo dabcan dhibaato aadan la kulmeynin, xiise ma lahan uu ka dhawaajiyey. Sidaa darteed Guardiola wuxuu leeyahay 100% waa kasoo horjeedaa aragtida ku aadan hirgelinta European Super League. Wuxuuna sheegay dabcan nuxurka kubadda cagta sportska inuu lumi doono. Kubadda cagta waxaa loo ciyaar ayuu ka dhawaajiyey guul iyo guul darro ee lacag looma ciyaaro ka dhawaajiyey Guardiola. Sidaa darteed macalinkan si adag kaga soo horjeestay aragtida ku aadan hirgelinta tartanka European Super League. Markaan waxay noqotay mar qof walba afka ha furto. Haddana waxaan u jeednaa barta Twitterka Marcus Rashford adeegsanayo wuxuu kusoo qoray gebi ahaanba inuu kasoo horjeedo tartanka European Super League. Wuxuu yidhaahday kubadda cagta wax micno ay leedahay ma jirto haddii aysan taageerayash ku garab taagnin. Wuxuuna soo qaatay oraahda caanka ee dabcan iska lahay Sir Matt Busby oo dabcan legendii kuweyn Manchester United, kaasi oo guulaha dahabiga gaarsiiyey taariikhda Manchester United, factor horena qoray oo guulo dahabiga gaarsiiyey, kadibna Sir Alex Ferguson aan ku xigo Manchester United guulo dahabiga gaarsiiyey. Marka Marcus Rashford wuxuu leeyahay European Super League waa mid qalbiga ka jabay ka dhawaajiyay taageerayaasha, anigana wuxuu leeyahay shakhsiyan dabcan ma garab taagni 100%. Ciyaaraankan wuxuu muujiyey inuu kasoo horjeedo weeraryahankan Ingiriiskana ogaada bulshada sumcad ballaaran oo ku leeyahay. Waa ninkii dabcan markuu koroonaha dunida ka dilaacay UK uu istaagay oo caruurta caawiyey, sumcad ballaaran hele, boqortooyada iyo dowladda UK ka kasbada dabcan bilado kala duwan inay siiyaan. Marka Rashford inuu baraha bulshada ku muujiyo siduu kaga soo horjeedo European Super League waxay ka dhigan tahay waa wax weyn, maadaama ninkan shacbiyad ballaaran uu leeyahay. Manchester United xataa culays ay ku tahay maamulkooda shakhsigan key figure-ka ah inuu muujiyo inuu ka xun yahay dabcan qabashada ama aasaasida tartanka European Super League. Daawadayaasha qiimaha badan, laakiin macalinka Faransiiska Real Madrid hogaamiyo Zinedine Zidane wuu ka gaabsaday arrintan, wuxuuna yidhaahday dabcan tartanka European Super League su-aalaha ku aadan waxaa weydiisay inuu dhahay kaabaha weydiiyo, kaabahana qof kale maan waa Florentino Perez. Zidane wuxuu qabanayaa shir jaraa'id ka hor kulanka Arbacada Real Madrid ee ciyaari doonta La Liga Spain. Macalinkan wuxuu yidhaahday aniga shu'untaasi shuqulkaas liigelin. Wuxuu yidhaha shaqadeeda waxay tahay keliya inaan kooxda Real Madrid dabcan caawiyo. Sidaa darteed wuxuu yidhaha fadlan wax iga weydiiya loolankan ugu jiro La Liga Spain iyo sidoo kale Champions League, ciyaartooyda dabcan soo kaceen, kuwa iga maqan, su-aalahaas weydiiyo dhah. Laakiin markay noqoto European Super League shaqadaas waxay u taallaa ka dhawaajiyay Florentino Perez oo doortay Madrid inay ku biirto, su-aashaas asiga hala weydiiyo ka dhawaajiyay.
Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan ma jirto mas-uul ka sarreeya kubadda cagta oo ka hadli lahay arrimaha European Super League, waxaana ka hadlay Gianni Infantino oo ah dabcan madaxweynaha FIFA ama hay-adda ugu sarreysa kubadda cagta. Si kooban, Infantino wuxuu yidhaahday: "Waxaan si adag dabcan u diideynaa, kaga soo horjeednaa tartanka European Super League." Wuxuu yidhahday waa suuq xiran ama dukaan xiran oo qolyo gaara xirteen. Wuxuu yidhahday monopoly waxaa la dhahay ma socon karto ka dhawaajiyey, ama waqti xaadirkan la joogo inay soo baxaan qolyo bahale ah oo doonayaan kubadda cagta dabcan inay ka qooleystaan. Saa darteed Gianni Infantino wuxuu leeyahay waxaan garab taagannahay UEFA oo ku dhawaaqeen dabcan in tilaabo adag laga qaadi doono qolyaha European Super League samaysteen. Saa darteed mas-uulkan wuxuu leeyahay FIFA ahaan waxaan qaadi doonaa tilaabo kastoo ku aadan oo dabcan looga hortagayo joojinta tartanka European Super League inuu bilowdo bisha Agosto. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona ayagana waxaa la leeyahay dabcan culays xoogan ay ku tahay inay ku biiraan tartanka European Super League, sababta Lionel Messi ayaa waxay la wada hadallo. Messi wuxuu diyaar u ahaa contract cusub inuu saxiixo maadaama xaaladda kooxda isbedeshay, guulaha ay bilowdeen. Sidoo kaleetana madaxweyne Laporta aad isku fahansan Messi aabihiis Jorge Messi, laakiin hadda waxaa leeyahay Messi wuxuu cabsi ka qabaa Barcelona markay ku biireen tartanka European Super League in laga ganaaxo La Liga Spain iyo Champions League. Taasi xitaa wuu u dulqaadan karaa Leo hadduu contract cusub saxiixo, laakiin wuxuu ka cabsi qabaa koobka adduunka 2022 ee Qatar martigelinayaan, waa tartankiisa ugu dambeeya Argentina uu kala qayb qaadanaya siduu ninkan damacsan yahay. Saa darteed haddii Barcelona ay ku biirto European Super League oo ay ciyaarto, Messina uu qayb ka noqdo, waxaa lagu dari doonaa liiska ciyaartooyda FIFA ee ka ganaaxayso inay kasoo muuqdaan koobka adduunka 2022 Qatar martigelinayso. Messina ma doonayo dabcan ganaax noocaas inuu ku dhaco. Saa darteed haatan shabakada Mundo Deportivo waxay qoraysaa Messi contract cusub Barcelona kama aqbali doono ilaa dabcan uu ku ogaado xaalad sida ay noqon doonto haddii loo ogolaanayo ciyaartoy European Super League ciyaareen inay tartamada FIFA kasoo muuqdaan. Haddii taasi aan loo ogolanin, Leo waxaa le uu isaga tegi doonaa Barcelona, wuxuuna ku biiri doonaa koox u damaana qaadayso inaysan dhexda ka gelinin problemka haatan socdo ee European Super League. Kooxdaasna waxay noqon kartaa ee laga dhawaajiyey naadiga Paris Saint-Germain oo banaanka iskeentay, mar hore iska diideen tartanka European Super League, sababtoo City ma aadi kara Messi maadaama Man City ay qayb ka yihiin kooxaha dabcan damacsan European Super League inay wax ka hirgeliyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa qodob ku aadan dabcan kooxda Real Madrid. Madaxweynaheeda Florentino Perez ayaa dabcan waxaa laga weydiiyey arrimo ku aadan sidee dabcan kooxda Madrid ugu suurtageli kartaa ayadoo lagu guri jira saameynta COVID-19 inay ciyaartooy muhiima keento, ciyaartooy qaarkoodna ay diraan. Weliba su-aalaha la weydiiyey waxaa qayb ka ahay mustaqbalka Sergio Ramos. Mas-uulkan wuxuu yidhahday Ramos waa shakhsi nagu weyn, laakiin wuxuu yidhahday go-aanka ugu dambeeya asigaa iskale. Marka ugu dambeysa wuxuu leeyahay dabyaaqadii Mars aan u bandhignay contract cusub inuu saxiixo, laakiin wuxuu sheegay dabcan inuu arrinkaas ka gaabiyey. Marka wuxuu leeyahay Florentino Perez Ramos asiga ku xiranta inuu kooxda sii joogo iyo inuu ka tago leeyahay. Dhinaca kale sidoo kale mas-uulkan wuxuu sheegay in Cristiano Ronaldo kooxda Real Madrid uusan kusoo laaban doonin. Wuxuu leeyahay suurtagal ma ahan Ronaldo xilligan uu kusoo laabtay Madrid, waa sidoo kooxda kaga tagay ayuu ka dhawaajiyey Florentino Perez. Sidoo kaleeto wuxuu xaqiijiyey mas-uulkan Kylian Mbappe in Madrid uu yahay top targetkooda ama ciyaaraanka ugu muhiimsan xagaagan ee doonayaan, laakiin wuxuu leeyahay dabcan macaamilka Paris Saint-Germain ayaa ku xirnaan doonta siday noo soo dhaweeyaan, maadaama dabcan madaxweynaha uu diidan yahay Paris Saint-Germain lacaga 200 milyan oo euro inay ku dalbadaan Mbappe oo qandaraaskiisa ku eg June 2022. Sidoo kaleeta mas-uulkan wuxuu xaqiijiyey Vinicius Junior inuu sii joogi doono kooxda Real Madrid, marnaba qayb uusan ka noqon doonin heshiiska Mbappe lagu keenayo dabcan kooxda. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay dabcan Florentino Perez in Vinicius uu yahay ciyaaryahan qaali ah, suuqan aan la dhigi doonin, mustaqbalkani kooxda wax badan u qaban doono. Ugu dambeyntii 74 jirkan wuxuu sheegay dabcan Zinedine Zidane inuu yahay macalin kooxda Madrid wax badan u qabtay. Sidoo kaleetana dabcan wuxuu sheegay in Madrid maanta maqaamkay taagantahay kaalin weyn ka qaatay. Saa darteed madaxweynahan wuxuu leeyahay Zidane lagama yaabo inaan ku xadgudubno oo aan shaqada ka raacdeeno. Wuxuu leeyahay marka shaqada asigaa sii wadan doono, go-aanka Zidane asigaa iska haddii kooxda dabcan sii joogay iyo haddii uu ka tagaa. Laakiin Perez wuxuu leeyahay Madrid mar walba waxay jeceshahay Zidane inuu la sii shaqeeyo. Guud ahaana barnaamijkan kula wadaagana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska intaasaan kusoo ilinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.